Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin 100%. Maadaama waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada mar kasta igu xiran oo markaa video soo post gareeyo i daawado. Kuwaas waxaan leeyahay familkayga waa fanskayga. So waxaa mudan tihiin mar weliba iyo mar kastaba in laydin mahad celiyo. 1000-ka subscribe waxaa nooga haray in yar. Nagu caawi 1000-ka subscribe in si aan u gaarno. Haddii aan gaarno 1000-ka subscribe, waxay noo tahay faa'iido aad u weyn. Linkiga raac, yani meel allaalo meeshaad ku aragto Facebook, muuqaalka meel kasta ku arki kartaa, Facebook ku arki kartaa, TikTok ku arki kartaa. So anaga meel kasta oo anaga lena waan kusoo gudbinaa si oo dadka u gaaro. Anaga waxaa noo muhiim ah un subscribe, taasi waa noo muhiim. Waxaan u baahannahay mar kasta inaan gaarno subscribe k 1000 subscribe, 1K waa noo muhiim. Haddii aa yani farxaddayda jeceshahay oo inaan ka qayb qaata jeceshahay, waa inaad one subscribe noo dhahdaa, subscribe si aan 1K-ga u xirno. So mar kasta waxaa muhiim ah inaad la socoto waxyaabaha aan soo dhigayo iyo muuqaalkan waa inaad daawataa, muuqaalada yani xigana ee fiicanna waa inaad daawataa kan, laakiin waa muhiim si aad u daawato oo mar kasta waxa aan soo gudbiyo kuu gaaraan. Yaan usoo gudbinayaa? Qof aan usoo gudbiyo ma lahan haddii aadan daawanaynin adi. So waxaa u baahan tahay mar kasta video aan soo gudbiyo inaad daawato. Yani taasaa muhiim. Waxaan aaminsanahay inaad daawanaysid oo aad nagu dhiirigelinaysid, maadaama aan ahnay yani mid yani wiil dhalinyaro ah ku cusub YouTube-ka, rabo inuu hamigiisa ka gaaro. So qof kasta ee yani in hami leh ama yani xaajo leh, dan ka dhacdo, waxay u baahan tahay qof garab istaaga ama dadka wax usoo gudbiso. Dadka kuma daawanayaan ilaa inaad wax fiican usoo gudbiso mooyaane. So waxaan isku dayi doonaa mar kasta inaan ku qanciyo soo gudbinta fiidiyoda aan soo gudbinayo. Waxaan u baahanahay mar kasta inaan adiga kula wadaago waxyaabaha iga qaldan, yacni nooca sida waaye, wax kasta inaan kula wadaago anaa laga rabaa. So adigna waxaa laga rabaa daawasho wacan iyo fiidiyowga oo meel fiican gaaro. Intaasna waa waano. So mar kasta waxaan ka fikiraa idinka sidaan idinku qanci lahay oo fiidiyo qurux badan idinkugu soo bandhigi lahaa. Marka anigoo mar kasta idin diyaarsan inaad idaawo weysaan waa ceeb bay idinku tahay. Inta subscribe-ka idhaada idaawato waa caadi, ka badanaa ku daawan karto fiidiyowga markuu kusoo gaaro. Almuhim, fiidiyowga markuu kusoo gaaro inaad daawato waa waajibun calayka, dushaada waajib ku tahay. Macnaha wax badan si yacni isbuucan ama weegaani wax badan aan bedeli doonaa insha Allah. Xagga maadaama in xagga mobilka dhibaato ka jirtay, xagga duubistaan ka wadaa macnaha, laakiin insha Allah wax kasta way hagaagayaan oo yani easy. Noloshaana waa no problem, everything is okay yaa la dhahaa. Wax kasto ama shay kasta waa ingiriish aan garanahay. Oh my God, mana baranine, maxaa dhaca? Caadi taasina hee waa kaftanka ragga in ninka nimanka ragga u dhexeeyo. So waxaa u baahan mar kasta inaan nafiso. Waxaa ku nafisaa saaxiibadeyda idaawado. Okay, adiga meesha waxaa laga rabaa, marka waxaa laga rabaa keliya inaad subscribe, like, share, comment, bes daawasho. Kadib waxaan gaari doonaa hamiga adduunka ugu sarreeya iyo hamiga annaga leenahay iyo muraadka aan meesha usoo fadhiisanay. Waxaan gaari doonaa xilliga aad ma garanaysaa subscribe ama daawashadaadu ay badato, fiidiyoosha aad la socoto, markaas ayaan wax kasta samayn karnaa. So qofka haddii auna dadkiisa garab istaagaynin oo faniskiisa, qofka haddii anada qoys waan leeyahay sax, qoyskaan kasoo xaafaddan kasoo maamulo ama yacni imaamusho waa qoyskayga. Dadka qolka aan ku jiro ama studiogan daawado iyaga maxay yihiin? Waa faniskayga. Hadda goor dhow ama muddo aan saas u dheerayn waxaan rabaa in xagga kusoo qoro faniskayga waa faamilkayga. Beebarka halkan saaran, soo waa ujeedaa umaleynayaa beebarka halkan saaran. Waxaan rajeynayaa inaad aragtid. Macnaha inaan kusoo qoro familkaygu waa faniskayga. Macnaha waxaan ula jeedaa qoyskayga keliya aniga ma ixtiraameen, waxaan ixtiraamaa dadka kaliya igu xiran, kumanaanka subscribe ii taabto, dadkaasna waan ixtiraamaa. Waxaan u hayaa ixtiraam aad u sarreeya, waan aaminsanaha kuwaasina. So waa dadka keliya Ee maanta inaan wax noqdo raalli.